Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, ciidamada qalabka sida uu taliyuhu u yahay madaxweynaha Puntland, taliyaha guud u yahay taliyihii ciidanka daraawiishta na uu garabkayga joogo, taliyihii ciidanka booliiska, kii BMBF, kii nabad sugidda iyo taliya ururadii dhammaantood iyo ku-xigeenadoodii, dhammaan saraakiisha collada traintay ka leegyihiin, janamada, la taliyaasha, wasiirada, xildhibaanada saaxiibaday ah oo garabka u noqday iyaguna halganka lagu sifaynayo cadowga buuraheenna inta yar ee ku hartay ku jira. Maantay waa qiiraysanahay, aad baan ugu faraxsanahay. Qofka bini aadanka wuxuu ku farxo wuxuu ka shaqaynayeen dowladdaas aan hormuudka madaxweyne u yahay, annaguna aanu garbaha ugu ahayn, riyadii ahayd inaan cadowga soo afjarro maanta inay kow tahay, laysku afgartay. Maanta anuu laba afaan ku hadlaya, mid dowladeedna waa ku hadlaya, mid beeleedoo deegaanka waxa laga shaqaynayna waa ku hadlaya. Ciidamada qalabka sida ee maanta min Mudug, Sanaag, Sool, sagaalka gobol ee Puntland isaga yimi, dhammaantiin horta aad baan ugu mahad celinayaa. Farxad bay noo tahay. Dalka maalinba meel baa cadowga ku soo duuli jiray, saasaana loogu gurman jiray. Sharaf bay ii tahay inaan kuwo horena qayb ka ahaado, maantana aan u soo joogo. Inta yar dalkeenna cadow badani ma haysto, meel lama haysto, tuulo ina kama haysto, hal tuulo. Laakiin buurahaasa waxaa ku jira afar oday oo layna ku soo xawilay oo layna ku qasaayo oo dadkeenna iyo birmageydadeenna inta qalabka sida xataa ku safaadi maayaane, inta birmageydada ah oo ganacsatada leh oo odayaasha leh dhibaataynaya ku daawan mayno. Dalkay dadka waa u dhaaranay, waajibaadka iyo mas-uuliyaddeedana horena waa u ballan qaadnay, waana gudanayna haddii lahaydno. Hadal lama rabo. Ciidamada maanta waa arkayseen, wax badan baa barabugaando iyo iska hadal iyo buuraa loo socdaa iyo macdan baa loo socdaa iyo heerbel baa lagu duulayaa iyo lagu sheekeeyey. Maanta waxaanu joognaa gebagabadii iyo dhabtii. Annaga dalkayga mas-uuliyad baa naga saaran, ama cadowga heer ha noqdo ama budbura ku jira ha noqde, ciidamada qalabka sidaa waa difaacayaan, waa difaacayaan. Annaga dalka nabadiisa mas-uuliyad baa ka saaran dalka, dowladdu waa u dhaaratay, waxaa loogu dhiibtayna dalka mas-uuliyaddaas inay gutaano waajibaadkoodii wey. Aad iyo aad baan rabaa horta marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad hankii madaxweynaha, anigoo maanta afkiisa ku hadlaya, in uu ka dhameeyey ballanqaadkiisii si sharaf looga dhameeyey. Waa ku mahadsan yahay madaxweynuhu. Maantay sharaf iyo karaamay ii tahay anigana anoo garabkiisa taagan, deegaankiina ka soo jeeda, wixii aanu ka shaqaynayna inuu garab noogu noqday, hiil noogu galay. Dhammaan reer Puntlandna maanta meeshay isugu yimaadeen. Ciidamada waxaa laga shaqaynayay muddo aan yarayn, dhow waqti badan aan yarayn baa laga shaqaynaya, tiir iyo tacab baa la geshay, dhammaan agabkoodii waa loo dhamaystiray. Waxay u diyaarsan yihiin dagaal inay galaan maanta wixii ka dambeeya. Amarkii dagaalka ciidanku waa qabaa. Jenaraal hogaamiyihii guud ee ciidamada adigaa ah, amarkii dagaalka waa qabta. Baaritaanku saacadda wixii ka dambeeya waa soconayaa. Ganacsade argagixisa wax siin karaa ma jiro. Haddii aad awal islahaydeen dowladdu waa idinka sii jeedaa, maanta diyaar baynit. Madaxweynuhu dhulka labadii buurood ee Calmadow iyo Calmiskaad maanta isku mar bay shaqada ka bilaabatay. Buuratan keliya shaqada kuma bilaaban, tan kalena waa ka bilaabatay. Labada buurood marka waa laga safaynaya Daacish iyo Shabaab iyo wixii la halmanaa. Dhammaantiin odayaalow, ciidanka qaranka maanta waxaan leeyahay, ciidanka qaranka farxad baa noo muujiseen, dhoolatus fiican baana tusteen. Waxayna sii gelinaysaa dhiirigelin iyo dadnimo iyo inaanu noqonno kuwa ku dhiirada dalkooda iyo difaacooda inay meel uga soo wada jeestaan. Gacmahaynu is haysannaa. Dalka meel kasta oo lagu soo duulo, ama mid siyaasadeed ha noqdo ama mid cadow ha noqdee, dalka waa la difaacayaa, wayna ku filanna. Inta yaree maanta halkan la keenay ee ciidanka ay buuraha ku filan yihiinna way ku filan yihiin. Inta maanta aan dabaaldegayna kala soo qabin furmaha dhinacyadeena jirana oo ciidamada intooda kale ah oo difaaca ku jidho ilaa lama soo bannayn kara difaacyadooda. Waa u mahad celinayaa, fariintan halkaan uga dirayaa. Walaalayaal, waa ku faraxsannahay, qalbiyadiinni baa nala jooga, sharaftiinni baa nala joogta. Ciidamada buuraha jira oo dhan, booliis, nabad sugid, asluub, Iyo kuwa deegaankaba, dhammaantiin sharaf bay noo tahay in aad garab noogu noqotaan. Halkan isimadii gobollada tan, sharaf iyo karaama korkooda ha ahaatee, goohayrkii dalka difaaciisa waana siiyeen, cuqaashina waana siisay oo kuwa garbaheena taagan. Maantay wadajir baan dalkeenna ku difaacan karnaa cadow kastoo ku soo jira. Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Khayr iyo baraaro iyo guul baan u rajaynayaa ciidamadeenu. Guul, Allahu akbar baan leenahay, Allahu akbar baan leenahay. Kelmaddii Allah karaameeye Garaad Jaamac Garaad Cali, wuxuuna yidhi gala dagaalka. Annaguna waxaan leenahay gala buuraha, ciribtira argixisada, gala cadowga Puntland dhammaantiis soo qabta. Waqti yar baa haysataan, muddo dheerna ku qaadan mayso. Guul, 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 Allahu akbar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaan xushmad iyo qiiro leh u soo gudbinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland oo hormood ka ah duulaankan Hillaac oo lagu sufaynayo buuraleyda Calmiskeed iyo Calmadow argagixisada lagaga ciribtirayo, iyo dadweynaha reer Puntland, saraakiisha ciidamada qalabka sida, janamada, xukuumadda, saxaafadda. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hambalyo waa ciidankii Puntland oo ku dhiiran inay sifeeyaan oo argagixisada ka sifeeyaan gobollada Puntland, degmooyinka iyo tuulooyinka ay kaga jiraan. Waxaa la burburinayaa, la soo ciribtirayaa goobaha ay ku aasteen qalabka. Waxaa la doonayaa in la soo qabto ama la dilo madaxdooda. Waxaan doonaynaa geyiga iyaga inaysan ku noolaan dad meel kale laga soo xawilay. Waxaan ku celinaynaa baaqii madaxweynaha inay ka faa'iidaystaan inta u dhalatay Puntland ama Soomaali oo weli cafiska u furan yahay. Nimanka kale way ka aamuseen baaqii madaxweynaha, way naga tegi waayeen. Jawaab bay naga helayaan insha Allah, jawaabtay mudan yihiin bay naga helayaan. Waxaan kaloo caddaynaynaa in ciidanka iyagu u heelan yahay xabadaha uu ridayey oo uu qoryaha ku sifaysanayo. Ciidanka waxaan farayaa, wixii laydin geliyey baa laydinka rabaa maanta. Yacni inputkii aan idin gelinnay outputkiisii baa laydinka rabaa. Yacni dhoola tusin ragkaa ma dhiciso, xabad dhaba inaad gashaan, miinada ka taxadadhaan, dhagarta cadowga ka taxadadhaan, natiijadii Puntland doonaysay, Soomaaliya doonaysay, madaxweynuhu ku naaloonaya inaad keentaan. Intaas baan idin faraynaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.